War aan wanaagsanayn oo dhagaha reer Somaliland iyagu ay culeys badan ku dareemi doonaan ayaa lasoo warinayaa in uu kasoo baxay dalka Etoobiya. Khilaaf horleh ayaa markaan u bilaaban doona labada dhinac marka la eego, waa Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya. 2024-kii waxaa jiray heshiis isafgarad ahaa oo labada dhinac ay wada galeen, inkastoo markii dambe culeysyo badan oo dowladda dalka Etoobiya kaga yimid Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamkuba ay go-aan ku gaartay in dowladda Soomaaliya ay wax kasta wadaxaajood kala gasho. Waa tii aan ogeyn in Ankara dhowr jeeroo hore oo kala duwan Etoobiya sidoo kale Soomaaliya isku arkeen, islamarkaana wixii dhacay oo qaladaada laga heshiiyo. Balse markaan Somaliland oo iyadu dhinaca dowladda dalka Etoobiya isxijinaysay ayaa hadda lasoo warinayaa in culaysyo badan xilligan ay soo wajihi karaan. Etoobiya mas-uuliyiin u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskii sidoo kale daris wadaagii kala dhexeeyey maamulka Somaliland uu xumaan karo, maadaama Etoobiya iyadu aysan raalli ka noqon karin in muwaadiniinteeda la dhibaateeyo. Somaliland ayaa iyadu hadda waxay bilowday musaafurinta dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dad badan ayaa la xirxiray, kuwo kale waxaa dib loogu celiyey deegaanada Somaali, aan idhaahday deegaanada dalka Etoobiya. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay, sida xogaha aanu ku helayno, in dowladda dalka Etoobiya ay ka carootay, maadaama Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland markii hore ay u muuqanayeen in dhinacyo kasta isaga soo dhowaan karaan. Somaliland mas-uuliyiin u hadashay iyaguna waxay sheegeen in sababta Itoobiyaanka looga musaafurinayo islamarkaana loo xirxirayo ay tahay cabsi dhinaca ammaanka oo kusoo kordhay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ammaanka la xiriira ayaa Hargeysa labadii toddobaad ee u dambeeyey ka dhacay, waana sababta keentay in Somaliland go-aan ay ku gaarto in guud ahaanba Itoobiyaanka laga saaro deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa culeys badan ku keenaysa maamulka Somaliland oo markii hore u arkayay in Etoobiya ay yihiin dad daris ah oo iyagu wax walba ay isugu darsan yihiin. Maamulkii kan ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu xiriir wanaagsan waxa uu la lahaa dowladda dalka Etoobiya, balse markaan marka leego Cabdiraxmaan Ciro oo ah shaksi diblomaasiyadda ku wanaagsan ayaa u muuqanaya soo dhawaansho dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale inuu fogeeyo dowladda dalka Etoobiya. Arrintan Etoobiya waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale, maadaama dadkeeda laga masaafurinayo deegaanada maamulka Somaliland oo markii hore iyagu ujeedka ay ka lahaayeen ay tahay in ictiraaf ay ka helaan dowladda dalka Etoobiya, balse markii dambe meel cidla ay kusoo dhaceen. Cabdiraxmaan Ciro oo horey u hadlay waxa uu sheegay in ictiraaf aysan ku bedelanayn dhulka hodanka ee Ilaahay uu siiyey ee maamulka Somaliland, waana sababta keentay ayaa la leeyahay in dowladda dalka Etoobiya dadka iyagu kasoo jeeda laga masaafuriyo guud ahaanba magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Itoobiyaanka muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen sidii guud ahaanba isugu faafin lahaayeen dhulka Soomaalidu ay degto meel walba oo ay ahaato. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay sidii deegaan ay ugu noqon lahaayeen gabdhaha Soomaalida ay u guursan lahaayeen, gabdhahoodana looga guursan lahaa, dadkuna ay u noqon lahaayeen dad iyagu isku dhex jira oo aan kala fogeyn. Taasina waxay keeni kartaa khatar iyo sidoo kale halis weyn oo ah in haddiiba dhowr sano ay deganaadaan ay iyagu xaq u lahaan karaan dadka ajaaniibta ah in Soomaaliya dhalasho laga siiyo oo qayb ay ka noqdaan. Haddii Etoobiya taasi ay ku guuleysato, waxaa dhaboobaysa riyadooda ahayd in Soomaaliya iyagu dhan kasta ay kaga sii fidaan. Balse arrinta ee cusub ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay Etoobiya mas-uuliyiin u hadasha oo si cad u sheegay in ay ka waantowdo maamulka Somaliland dadka Itoobiyaanka ay kasoo masaafurinayso magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale. Mas-uul hadla Etoobiya ayaa isagu waxa uu tilmaamay in arrintan ay khatar ku tahay ee dowladda dalka Etoobiya, oo uu sheegay in markii hore ay filayeen in saaxiibo dhow ay yihiin Somaliland, balse markaan waxaa shaqaynaysa Soomaalinimada marka la eego, oo Somaliland waxay bilowday wax kasta oo caqabad ku ah ee dadkeeda iyo ammaankeedaba in iyadu ay ka hortagto. Itoobiyana waxay u noqonaysaa dhabarjab aada u xoogan. Marka la eego Puntland, sida ay si lamid ah iyaduna waxa ay bilowday oo dhowr jeer oo hore ay samaysaba in Itoobiyaanka ay ku celiso deegaanadii ay ka yimaadeen, maadaama la ogsoon yahay khatarta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karta. Somaliland oo hadda waagu u baryay ayaa ogaatay khatar walba oo Etoobiya ka imaan karta. Xaaladuna waxay hadda maraysaa meeshii ugu adkayd, maadaama mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya iyagu ay si cad u sheegeen in waxa ay waddo Somaliland aysan suuragal hayn. Balse adigu maxay kula tahay?
In Itoobiyaanka laga raafo, laga raro gudaha Soomaaliya, mase inay kusoo fidaan? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.